Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba dhegeystayaal, halkan waa Hadhwanaag stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa xubno runtii aada u xiiso badan. Xubinta ugu horeysa aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno, maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ila nooluhu ma daayo, waa gabayga aadka u qiimaha badan ee uu ka sameeyey arrimaha bulshada Abaanguuleed Yuusuf Axmed, oo ah runtii gabay aada u qiimo badan, in badan oo idinkeeda ka midana aad qosli doontaan, runtii xigmadna ay ku jirto. Wax ka baro cabitaanada bisha barakeysan ee Ramadaanka, ninkii curyaanka ahaa ee milyaneerka noqday. Haddaan hore ugu sii socono dhegeystayaal, qodobada barnaamijkeena toddobaadkan aad ku maqli doontaan, waxaa kale oo aan ka marnayn xubintii aan ugu magac daray Rumayso Aanbaha Rumaysanin, oo ku jirta barnaamijkeena 14-ka dal ee Afrika ugu gabdhaha qurxoon iyo kaalinta Soomaalida. Waxaa kale oo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan runtii qodobo kale oo aada u xiiso badan. Aan ku horumaray marka hore aan soo qaadano gabayga Guuleed Yuusuf Axmed ee maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka le nooluhu ma daayo. Xubintaasi dhegeysa haboon dhegeystayaal.
Tixdeennani maaha dawshad, ma daarana tani siyaasad, ma daarana tani siyaasad. Duruuftiyo nolosha suuqa dadweynaha waayihiisa xogaan ka diyaarshay weeye. Haddana waa yara dacaayad, haddana waa yara dacaayad, hasaawiyo duurxul weeye, dabuub maadaysa weeye, la saayira deedankeeda. Ninkay daartow ha qoonsan, ninkay doortow ha faanin, ninkay damaqdow ha ceebsan, dembina yaan loo malaynin waxa yara ducaducayso. Bal aan dararoon magaago, dibnaha aan horu dhaqaajo, halkay maansadu duqayso mucda u dedan aan bilaabo, mucda u dedan aan bilaabo. Dahaarka inooga qaado, dhagaa daacad u haneeya, quluubtana soo dabaala. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Nin gaadhi wataa dameerle dariiqa xidhuu ka yaabo, dameerle bas buu ka yaaba, baskiina dareewalkiisu dukhaanlii buu ka yaaba, dukhaanlena booyadayda diyaaradisuu ka yaabay. Waxa u daran booyadliina jaadlaha dusayuu ka yaabay. Waxyaabaha aad sida joogtada u arkaysa waxaa ka mid ah adoo gaadhay wato oo suuqa Hargeysa maraya, hadduu qof iskaa hortaago hoonkaadu tumiyo wuu kaa dhaqaaqay. Hadduu dee dhaga qabo, hadduu dee qofku dhagalaayana mid dhaga qabaa kaxaynoo hoonka u maqlay. Dameer laga degay oo kii wadayna ka degay weli dariiqa ma istaagay. Adigoo gaadhay wata weligaaba hoonka tum hama dhaqaaqayo. Dameerle nin gaadhay wataa dameerle dariiqa xidhuu ka yaabo, dameerle baskuu ka yaabo, baskiina dareewalkiisu dukhaanlahanuu ka yaabo, dukhaanlena booyadayda diyaaradisuu ka yaabay. Booyadluu kama baydhayo dee dukhaanta, kuwa kale way ka baydhayaan. Waxa u daran booyadliina jaadlaha dusayuu ka yaabay, mid kasii axmaqsan baa booyad. Waxa u daran booyadliina ha jaadlahan dusayuu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Baxsane iyo deero moolba, Afdiinli iyo Faarax Joome, daarii ka dhisnaa Hargeysa ayaa Dahabshiil ka yaabay. Halkuu Dahabshiil ka yaabay Oomaarka sagaalka dabaqa, Oomaarna dar buu ka yaabay hadhowto kasii dambeeya, waa dabaka werwer artalo mid kaa dheer miyaa la dhisi waayo. Oomaarna dar buu ka yaabay hadhowta kasii dambeeya. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Dhakhaatiirtii dalkeenna kiniinkan la daabulaayo kuwii dabaddaa ka yaabay. Digtoorkeennina wadaadkan dabiibo jinkuu ka yaabay. Wadaadkii diin lahaana cilaajlahan duubka weyne bukaanka qur-aan u doonta dardhinaya maajaroorka ku daadinayuu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Suldaan iyo beeladaaje samow derajaale caaqil markii xeer dhaqan la daayey cumaamadi derajo beeshay, afmiishaarka iyo dilaalkan duuflaabka ah buu ka yaabay, duuflaabka ah buu ka yaabay. Danyare sixir bararkan maanta qalaadubayuu ka yaabay.
Daruurigan qiimihiisu dayaxa koray buu ka yaabay. Haddii uu doolar baasku mar uun soo degi lahaana bankigan lacagtii dalkiisa danayn waayuu ka yaabay. Adeegii dirista saadka markuu ii dahab ku duufay, halkaa ayaan loo qaadanin xayeysiis, xilli horena way ahayd. Haa, qola imika cabata hadduu la sii dhaco raalli ha la wada ahaa, mar hore waan igii raalliyaanshaa bixiya. Adeegii dirista saadka markuu ii dahab ku duufay, markuu dalabka internetka dareeray xawaalaheedii durtaba Telesomna waatan dadaalka Somtel ka yaabtay. Ninkii daas bacadle haystay dharkuu dekadiiyo cashuurta ku soo dejinaya dhoofka dawaarlahan uu ka yaabay agtiisa ku daawacaya. Tijaartanaan diir naxayna dantii guud baa ka yaabtay, dantii guud baa yaabtay. Tijaartaan diir naxayna dantii guud baa ka yaabtay. Maxaa duni duni la yaaba? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Dadweynihii wuxuu la yaabay siyaasadda dowladdeenna iyana goldalooladeeda iyada oon dedi karaynin waxay darallow la yaabtay dagnaanta mucaaridkeenna. Dabeeto mucaaridkeennii wuxuu dayayuu ka yaabay danaysiga baarlamaanka. Haldoorkii baarlamaanku markii uu digigixooday duqayd iyo guurtideena la doorsaday buu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Xukuumaddiibaa mucaaridkii la yaabtay, dadweynihii baa xukuumaddii la yaabay, xukuumaddii baa mucaaridkii la yaabtay, mucaaridkii baa baarlamaanka la yaabay, baarlamaankii baa guurta la yaabay. Wuxuu yidhi maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Duqii madaxweynaheenu ducaysanay Muuse Biixi degdegistiisuu ka yaabay beri hore ah. Duqii madaxweynaheenu markuu Muuse musharax ahaaba, duqii madaxweynaheenu ducaysanay Muuse Biixi degdegistiisuu ka yaabay. Wuxuu Muusena docdiisa deelqaafkiisii ka yaabay darbana ina Cali Waraabe. Ha yeeshee Faysal dooda markuu sii duluc dhabeeyo Waddani buu dib uga yaabay. Cirana cirana u cidkaa dan seegay mucaaridkan dowladoobay damiirkiisu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Farmaajaa dookhadeeyey dabka iyo qarax iyo rasaasta dagaalka Shabaab ka yaabay. Doonidu markabkay ka yaabtay dahriga qaadkiiyo muggiisa, degtiyo qorigii gamcuuna dubaabaduhuu ka yaabay, bayloodkiyo duuliyiina darooniskan uu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilaa nooluhu ma daayo. Waxay daacaday ka yaabtay dunuubaha maanta jooga. Daciifkii wuxuu ka yaabay wuxuu mudanaya daalin. Duqii waayeel ahaana da'yarihii buu ka yaabay. Raggii baa dumar ka yaabay. Darmaantii inan ahaydna doobkay ka xishoon lahayd damacyo ayaa ka yaabay. Waa hablaha qaare. Markay culimadii darjidhay diincaygii baa ka yaabay. Subxaan Allah. Insaankii markuu isdoorshay dugaaggii baa ka yaabay. Maxaa duni duni la yaabay? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Anigu duul baan la yaabay calmaanigan diin la'aanta ku daakirayaan la yaabay. Waxaanse ka diiqadooday dhallinyaradeenna duufsan halkuu dookhuu ammaanay xarragadaanshoodku geeyey nin weynoo doorkan maanta dayacay oo cawradiisa intuu dabadiisa muujay daawadalaan ka yaabay. Ninba meel bay ka gashay bahashu. Waayo inuu damac damac la yaabo, inuu doqonfayr la yaabo, demane foojige la yaabo, duwane toosane la yaabo, degaanba degaan la yaabo, diiwaankay horugu tiilay, diiwaanka ayay horugu tiilay. Isdiiddo la yaabku maaha ilaa dura waa iska caynkan dabciga nolosheenna weeye. Ilaah baa sidan u dooray. Waryaa Yaasiin Madaale buu yidhi. Haa, maasadaa tiri anuguma odhan. Waryaa Yaasiin Madaale, duxdiiyo arartayla fiiri, daraasee hogatuskeeda la raadi cawaala deeqsi, Haabiil u daruur fariinta, Haabiil u daruur fariinta, barbaar diirdiiran weeye, asxaabta u dabicsan weeye, dabeecad wanaagsan weeye, kashiisuna Daahir weeye, daraadaan jecelay weeye. Isdiiddo markuu dhegaysto ha deexdee wuxuu yidhaahdo adaa soo diri jawaabta, xertii kale yay ka daahin guddoomo damaanadeeda. Baasha Yaasiin Madaale ayaa loogu dhiibay inuu dadka suuqa u geeyo.
Ilaahay daa'im weeye, deeqlaana masruufo weeye, dulqaataha saamaxaya addoonka dambaabo weeye. Dilwaa noo lama huraana, Ilaahu hayna doorin. Dayow baa lagu jiraaye aanaan ka habaabin dawga, durduro waa lagu jabaaye, Allow nagu caymi doobin darkii nabiga iyo xawdka, Ilaahu naga durduuri sal Alla alay wasalam.
Wax ka baro cabitaanada bisha barakeysan ee Ramadaanta. Cabitaanada aan soo qaadanayno waa cabitaano aan marnaba kicinaynin wax maxay ahayd cilada, maadaama uu qofku maalin oo dhan uu sooman yahay. Waxaa ku haboon inuu cabo cabitaano aan lahayn wax cilada markuu uu cabo. Cabitaanada waxaa kamid a kaaroodka la shiiday, xabxabka la shiiday, timirta la shiiday oo lagu daray caano, afakaadho la shiiday oo iyadana lagu daray muus, iyo xabxab iyo cambababaay la shiiday, shamaam la shiiday, kaarooto la shiiday. Dhammaan cabitaanadana korkuusoo sheegay waa khudrad fresh ah, mana laha wax cilada oo ay kugu kicinayaan. Sidoo kale ciladaha waxaa kiciya waxyaalaha uu ku badan tahay sonkortu, sida shaaha, mashmashka amba mulo waxa. Sidoo kale waxyaalaha ay saliidu ku badan tahay, saambuusaha iyo cuntooyinka ayaa kiciya cilada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Haddaan intaasi kaga nimaadno cabitaanada ku haboon bisha barakeysan ee Ramadaanka in la cabo, waxaa kale oo aan soo qaadanaynaa ninkii curyaanka ahaa ee milyaneerka noqday. Ninkan oo ku dhashay gacmo iyo luga la-aan ayaa magaciisa la idhaahdaa Nicholas Vujicic. Waa nin Serbian ah oo u dhashay dalka Australia amba dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Australia. Waxa aanu dhashay 1982-kii. Ninkan ayaa markay hooyadii xaaladan gacmaha iyo luga la-aanta curyaannimo ay ku aragtay ay diiday in ay koriso, ayna tidhi iga tuura. 3 bilood ayay ku qaadatay ninkan in ay hooyadii ogolaato korintiisa. Iskuulka ay ciyaalku ku dhibi jireen. 10 sano markuu gaadhay, gebi ahaanba nolosha wuxuu ogaaday inaanu ilahay wax macno ah, waxaanu ku tashaday inuu isdilo. Maalin maalmaha kamid a ayay hooyadii waxay tustay jaraa'id nin curyaan oo sidiisoo kale oo ku sawiran yahay. Ninkan ayuu wuxuu arkay inuu gudanayo dhammaanba howlihiisa isagoo aan cidna caawimo weydiisanaynin. Maalintaas laga bilaabo wuxuu ku tashtay inuu ka fogaado fikirkii ahaa inuu hooyadii aabihii noloshiisa dulsaar ku ahaan doono ambaba nolosha auna micno badan u lahayn oo isdili doono. Maalintaasi wuxuu bilaabay inuu waxbarashadiisii sii wado ilaa heer jaamacadeed. Wuxuu u bilaabay inuu maxay wacyigelin dhalinyaro u bilaabo. Wuxuu qoray bugaag aada u fara badan oo dhalinyarta ku wacyigelinayo si ay dhalinyartu hadafkooda nololeed ay u gaadhaan, iyagoo aan cidna garab aan weydiisanaynin, si ay isku filnaansho u gaadhaan. Buugaagtan ayaa noqotay buugaagta ugu badan ee la iibsado, maantana uu ku noqday milyaneerka. Ninkan wuxuu leeyahay xaas iyo afar caruura, haatan wuxuu ku noolyahay dalka Mareykanka. Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi ninka naafada haddaan intaasi kaga nimaadnana aan soo qaadano xubin aan ugu magac daray Rumayso amba ha rumaysanin. Waxaan kusoo qaadan doonaa 14-ka dal ee Afrika ugu gabdhaha qurxoon iyo kaalinta Soomaalida. Haddaan bilowno dalalka, waxaa ugu horeeya Somaliland, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Australia, Rwanda, Kenya, Mozambique, Zambia, Burundi, Uganda, Malawi, Zimbabwe, Soomaaliya. 14-ka dal ee Afrika ugu gabdhaha qurxoon ayaa haddii aan sii wadno xubinteena aan ugu magacdaray Rumayso ambaha rumaysanin, ayaa waqtiga ay raggu diidayaan in arrin ay ku cadeeyaan dumarkooda amba gabdhaha ay la sheekaystaan, ayaa marka ay weydiiyaan ayay iska xanaajiyaan, iyaga oo maxay ahayd hadallo kale sameynaya amaba odhanaya waan daalay, mashquul ayaan ahay, waxa igu dhacay miyaad og tahay, iyo arrimo caynkaasa. Si ay xaaska weydiinaysa amba gabadha ula sheekaysto, kelmadda ay isleedahay weydii, isaguna uu diidayo inuu sheego oo iskaga xanaajinayo si ay uga aamusto. Haddii aan kusii soconno qodobkeena rumayso ambaha rumaysanin, waqtiga dhalinyartu ay aadka u shukaansiga badan yihiin ayaa ah waqtiga ay yaryar yihiin. Waqtiyadan ayaa wiilashu waxa ay bilaabaan inay la sheekaystaan gabdho aada u fara badan, habluhuna sidoo kale ay la sheekaystaan wiilal aada u fara badan. Tan ayaa u saamaxaysa in ay waqtigooda faraha badan ay ku lumiyaan inay dhalinyar fara badan ay la qaataan waqtigooda. Haddii ay wiilka gabadhu weydiiso inuu gabadh kale la sheekaysto, wuxuu ugu sheegaa ma adiga ayaaba ku nool dunida, sidee baan ula sheekaysan karaa gabdho kale? Gabadha ayaa hadduu ninku weydiiyo ma la sheekaysataa wiilal kale, oo ah sheekada ugu horeynaysa la isweydiiyo marka barasho iyo magac laga soo tago ayaa la isweydiiya, ma la sheekaysataa wiil kale oo noloshaada ku jira? Markaasay tidhaahdaa maya, adiga unbaan ku raadinayay, adiga unbaa ah qofka noloshayda ku haboon, runtii adiga ayuunbaan ku helay. Taasina ay ka fogtahay xaqiiqada oo ay tahay in ay gabadhu la sheekaysato wiilal kale oo runtii aada u tiro badan, wiilkuna ula sheekaysto gabdho aada u tiro badan. Xubinta kale aan soo qaadanaynaa ee rumayso ambaha rumaysan, haddii aan kusii soconno, bisha barakeysan ee Ramadaanka 30-ka jis ee qur-aanka ah ayaad ku xifdin kartaa. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta naga mudan, gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Biyo Hadhwanaag oo runtii aan toddobaadkan kusoo qaadanay xubno aada u xiiso badan. Barnaamijka waxaa soo saartay, farsamaysay, isku soo dubariday, idinla socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Baday. Halkaad kala socoteen waa.
Stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.